Waxa aan ka xumahay inta oo xiran, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in oo la soo daayo ay helaan xorriyadooda. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa saxaafadda maanta, aniga oo ka faa'iidaysanaya mikrofoonka, in si saxa oo toosan wax loo tabiyo, in si saxa oo toosan wax loo sheego, in saxaafadnimada ama wariyanimada ka hor akhlaaq la haysto, li'anno aqoonta iyo tacliinta iyo shaqada aa haysid waxba ma kordhinayso, waxna ma kaa bedelaysa haddaadan akhlaaq wanaagsan lahayn. In si qurxoon oo fiican wax loo gudbiyo. Dhibaato waa imaanaysaa, adduunka dhan aa u jooga, waxaa loo yahay cad iyo madow, dhib iyo dheef, khasab in fiican way jirtaa, in xunna way jirtaa. Marka dowladda iyo wasaaradda warfaafintana waxaan aan ugu hoos tagaynaa. Aniga already waxaan iska dhigay dhibanihii, maadaama aan ahay hooyo, maadaama aan ka imid arrimihii oo bulshada, in si fiican loo raadiyo, si fiican loo ogaado. Ma aha wax aniga aan rabo bis inay sheegto ee saxaafadda. 100 shay oo qarsoon oo loo baahan yahay inay shacbiga ogaadaan, oo loo baahan yahay in shaqo oo laga qabto, 100 shay oo daboolan oo la rabo in oo la ogaado, 100 shay oo xun aan rabno inaan sheegno. Intaas isku soo wada duuduubo, maanta dalkii wuxuu aadayaa xilli doorasho iyo kala guur. Walaalkay waxa aan u arkay ee warkiisa afeef inay tahay waa shaqayn doonaa, mucaarad iyo muxaafidaa jiro, ilma adeeryaalow hana laga taleeyo, hala ogaado arrimaha oo bulshadana ha ogaadeen, xildhibaanadana ha ogaadeen, madaxdii kalena ha ogaadeen inay tahay. Warkaasaan sii xoojinaya, sii dheereynaya, anigoo ahayn mucaarad iyo muxaafid toona, anigoo ahayn musharaxad, anigoo ah keliya dhaxalkii saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta iyo shacbigii iyo arrimihii bulshada iyo ka hooyanimadayda, qof walba oo dhibaateysan inaan aan u gargaarno, inta xiran Allah soo daayo. Afeefta maanta halkan oo loo fadhiyo loo suubiyey arrintaasna in si fiican loo ogaado, siiba xildhibaanada aa baxar ku jiraan. Kolley aniga arrimaha bulshada ka imaadeen. Marka waa mahadsantihiin.